Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Garasho oo ah barnaamij su'aalo kala duwan oo isugu jira dhaqanka, diiniga iyo sidoo kaleba taariikhaha kala duwan ee hadday noqoto Islaamka iyo dalalka caalamkaba. Barnaamijkan waxaa qurxintiisa iyo taabagelintiisa yeelatay shirkadda Hass Gas oo nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan. Sidoo kale barnaamijka kasoo qaybgalayaasha tartankan nagala soo qaybgalaya barnaamijkeena Garasho waxaan usoo jeedinaynaa inay shaashadaas indhaha ku wada hayaan oo nambarka uu shaashadaasi istaajiyo uu noqon doono tartamaha koowaad ee barnaamijkeena soo bilaabi doona. Cid walbana kaadharka way haystaban filaya ya korutaa kaadharka. Waayahay, waxaan sameynaynaa, wayn bilaabaynaa shaashadda. Way socotaa, way socotaa. Cidduu nasiibku saamaxo ee kaalinta koowaad ama qofka tartamaha koowaad ee kasoo qeybgelaya uu noqon doono aynu eegi doonaa. Calaamadda stopta staajiska markuu la istaajiyo, stop. 18aad sacabkaa loo tumo. Inan bay noqotay. Habluhu iyagu mar kasta calafkoodu waa xagga hore oo iyagaa ugu hor aftaxaya tartanka. Waa kusoo dhaweynaya walaal, waxaad noqotay tartamaha koowaad ee maalinta saddexaad ee barnaamijkeenan. Magacaaga oo saddexan adoo ku bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Siham Jamaal Jaamac.
Siham Jamaal Jaamac. Siham, waxbarashada miyaad dhamaysay mise ardayd baad?
Maya, weli ardayd baanahay.
Ardayd baad, jaamacaddaad ku jirtaa?
Haa.
Miya?
Jaamacaddan ku jira.
Kuliyadaad dhigataa?
Software engineering.
Engineering baa tahay. Waayahay, barnaamijkeenan Garasho waxaan u malaynaya inaad daawatay oo aada la socotaba systemka gebigiisaba noocyo uu ka kooban yahay.
Haa.
Waa shan su'aal, waa 15 su'aalood. Shanta su'aalood ee ugu horeeya haddaad garato waxaad heli doontaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddaad 10 garatana waxaad helaysaa 500 oo shilinka Somaliland. 15 haddaad garatana 850,000 oo shilinka Somaliland. Marka diyaar baad u tahay inaad jiidho soomaintaaba?
Insha Allah.
Waay Sihami, waynu bilaabaynaa barnaamijka. Computerkaas ayaad eegi doontaa. Toos ayaynu barnaamijkeena Garasho u gudagali doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Garasho waxay ku odhanaysaa: sheeg asxaabiga qura ee magaciisa Qur'aanka Kariimka lagu sheegay. Sheeg asxaabiga qura ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. E, Abu Cubayda. B, Abu Hurayra radia allahu canhu. C, Sayid binu Xaaritha. Computerkaad eegeysaa sihan. D, midna. Marka saddex waxyaabood baa xaggaa sare kugu yaalo oo in laba lagaa tuuro iyo in lagaa caawiyo computerku kaa caawinayo iyo in aad qof wacanayso qofkaasina uu kaa caawin doono. Saxaabiga qura ee magaciisa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay waa Abu Cubayda oo A ah, iyo B oo Abu Hurayra ah, iyo C oo Zayid binu Xaaritha, iyo D oo ah midnaba.
C.
C oo Sayid binu Xaaritha waad ku adkaysanaysaa. Waayahay, Siham, waxaynu u eegi doonaa C oo Sayid binu Xaaritha. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, su-aasha labaad Sihami, su-aasha labaad baynu gelaynaa. Suuradda 55aad ee Qur'aanka waa, suuradda 55aad ee Qur-aanka waa Albaqra oo E ah, B oo Alraxmaan ah, C oo Qaaf ah, D oo Alqamar ah. Suuradda 55aad ee Qur-aanka waa E oo Albaqra ah, B oo Alraxmaan ah, C oo Qaaf ah, D oo Qamar ah, Alqamar. Saddexdeynina weyna ag yaalaan, ilaa hadda midna maynaan isticmaalin.
Dadweynaha ay caawinaya.
Waay, Siham waxay dalbanaysaa in laga caawiyo oo waynu kaa caawin doonaa. Computerkaasaa kaa caawinaya, computerkaad eegeysaa. Computerku jawaabta uu ina siiyo inaynu ku qanacno oo aynu go-aankiisa qaadano innaga ayuu ina hor yaalaa, inaynu isaga tagnana innaga ayuu ina hor yaalaa. Waay, Suuradda 55aad ee Qur-aanka Kariimku waa Albaqra oo A ah 10%, B oo Arraxmaan ah 89%, C oo Qaaf ah 0%, D oo Alqamar ah 1%.
B.
B oo Arraxmaan ah. B oo Arraxmaan aynu u eegi doonaa Sihaam. B oo Arraxmaan ah jawaabtaas ayaan ku eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, suuradda 57aad ee Qur'aanku waa, suuradda 57aad ee Qur-aanku waa Alaxsaab oo A ah, B oo Saba ah, C oo Luqmaan ah, D oo Alxadiid ah. Qur-aanka ma dhamays?
Waan dhimay mar hore, laakiin waan iloway imika.
Suuradda 57aad ee Qur'aanku waa A oo Alaxsaab ah, B oo Saba ah, C oo Luqmaan ah, D oo Alxadiid ah.
50-50.
50 by 50. Waay, laba ayaanu kaa tuurnay, Alaxsaab iyo Alxadiid baa kuu soo baxay.
E.
E Alaxsaab ah waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Sihaamay, meel dhexaynu maraynaayo. Su-aasha saddexaad waa bartankii weeye, ma garatay? Marka waad ku adkaysanaysaa, waanu kuu eegnaa.
Ha, waan ku adkaysanaya, inkastoonan hubin, laakiin ku adkaysanaya.
Adoon hubin baad ku adkaysanaysaa. Go-aankaagii u dambeeyaa ku siinayaa, waay.
Waan ku adkaysanaya.
Sihaam waxay ku adkaysatay Suuratul Axsaab ayay ku sheegtay in 57aad ay Qur'aanka tahay. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Qalad wey jawaabtaasi, waxay sax ku tahay Alxadiid, maxaa yeelay suuradda 55aad Arraxmaan bay ahayd, idaa waqaca ku xigta Xadiid, saasay 57aad ku noqotay. Tartamaha labaad ee barnaamijkeena Garasho ayaynu u gudagali doonaa. Mar labaad waxaynu furan doonaa shaashadaynu eegi doonaa. Shaashaddu ciday soo qabato uu nasiibka iyo waktigu u saamaxo ayuu noqon doona tartamaheena labaad. Waynu bilaabaynaa shaashadda. Way socotaa, way socotaa, way socotaa. Halkaasaynu istaajinaynaa. 26aad, sacabkaa loo tumo qofka 26aad, hana soo kaco. Tartamaha labaad ee barnaamijkeena Garasho, marka hore walaal magacaagaad ku bilaabaysaa?
Bismillaah, walaal magacaygu waa Sakariye Maxamed Caydiid.
Sakariye Maxamed Caydiid. Sakariye, waxaad ka mid tahay dhalinyarta magaalada Hargeysa. Waxbaad barataa mise waxbarashada waad dhamayso, waad shaqaysaa?
Walaal mee, waxaan ahay arday wax dhigta, waxaanan ahay arday jaamacadeed.
Jaamacadee, sanadkii misaad baad ku jirtaa?
Sanadkii koowaad.
Koowaad haddaad bilowday.
Ha.
Kuliyadeed qaadatay?
Kulliyadda waxaan qaadatay HRM ama Human Resource Management.
HRM. Waay. Magacaygu celi.
Sakariye.
Sakariye. Sakariyow, barnaamijkana Garasho waad la socotaayo. Waxaynu samaynaynaa waa shan marxaladood, wuxuu ka kooban yahay saddex marxaladood, waana 15 su-aalood. Shan su-aalood haddaad garato waxaad helaysaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddaad shan kalena garatana, 10 haddaad garato waxay noqonaysaa 500. Haddaad 15 garatana 850 laala. Haas ayaa barnaamijkan ka qayb qaadanaysa qurxintiisaba iyo taabagelintiisaba. Marka waa ku soo dhaweynayaa barnaamijkeena, waynu bilaaban doonaa. Kombyuutarkaas ayaad eegi doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Goorma ayaa ay dalka Hindiya xorriyadeedii qaadatay? Sanadii imsaad ayay dalka Hindiya xorriyadiisii uu qaatay? A 1942-kii, B 1948-kii, C 1945-kii, D 1947-kii. Hindiya xorriyadeedii waxa ay qaadatay A oo ah 1942, B oo ah 1948, C oo ah 1945, D oo ah 1947. Marka waa saddex marxaladoodna waynu haysanaa oo in taleefon qof aynu wacano iyo in laba laynaga tuuro iyo in laynaga caawiyo.
In system laga caawiyo.
Waay, systemka.
Waayahay, Sakariye wuxuu dalbanayaa in systemku ka caawiyo. Hindiya xorriyaddeedii waxa ay qaadatay, waxay noo soo saari doonaa caawinta computerka inoo soo saaraya. E oo ah 1942-kii waxa uu ku siiyey 3%. B oo ah 1948-kiina waxa uu ku siiyey 4%. C oo ah 1945-kiina waxa uu ku siiyey 7%. D oo ah 1947-kiina waxa uu ku siiyey 68%.
Bismillaah. Su-aasha jawaabta waxaan ku adkeysanayaa D-da oo ah 1947.
1947.
Ha.
Jawaabtaasaynu ku adkaysanaa, soo maa?
Ha.
Waay.
Ku raacna.
Jawaabta su-aashaas ayaynu computerka ku raacaynaa, bal go-aanka uu systemku ina siiyo. Jawaabta su-aashaas ina eegdo, sidaas sax ku tahay. Su-aasha labaad: madaxweynaha haatan ee Somaliland xil talada dalka haya ee Muuse Biixi waxaa la doortay. Madaxweynaha Somaliland ee hadda talada dalka haya Muuse Biixi waxaa la doortay: A 2018, B 2016, C 2017, D 2016. Waa dala soo celiye.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye C oo ah 2017-kii.
2017-kii.
Ah.
Waad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waay, Sakariye wuxuu sheegay uu jawaabta C buu yidhi. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la doortay 2017. Waay, jawaabta su-aashaas ayaynu u eegi doonaa. Sidaasi ayay jawaabtaasi sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ayaynu maraynaa. Sharikadda Google waxa la aasaasay, sharikadda Google waxa la aasaasay 1998-kii. A, B 1999-kii, C 2001, D 2004. Shirkadda ugu faca weyn ee Google waxaa la aasaasay 1998-kii, 1999-kii, 2001, 2004 oo dhiya.
Su-aasha jawaabteeda 50-50.
Waay, 50-50 baan kaaga dhigaynaa, Sakariyow. 1998-kii iyo 2001 baa kusoo baxay, A iyo C.
Haa, su-aasha jawaabteedu waxa weeye 1998.
98-kii. Waad hubtaa miyaa?
Haa.
Waay, jawaabta su-aashaasina eegi doonaa. Sidaas ayay jawaabta sax ku tahay. Sakariyow, su-aasha afraad baynu maraynaa. Biciidka dhadig waxa loo yaqaanaa, biciidka dhadig waxa loo yaqaanaa: jaqadharis oo E ah, B caale, C dhaandheer, D biciid. Biciidka dhadig waxa loo yaqaanaa: E jaqadharis, B caale, C dhaandheer, D biciid. See dhaqanka isku tihin?
Wallaahi xagga dhaqanka waan isku naasay, laakiin aad
Iskuma fiicninin.
Marka waxaan u baahan qof waco.
Qof baad wacanaysaa?
Haa.
Waa yahay, taleefonkaaga ayaad qaadanaysaa, qofkaad wacanaysaa.
Haa, saxiix.
Waay.
Asalaamu calaykum ustaad Yaasiin Madaale. Ustaad, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku jiraa barnaamijkii MMTV Garasho.
Minuteskana wuu inoo
Barnaamijkii Garasho MMTV ayaan fadhiyaa. Haa ustaad.
Hadalka.
Markaa su-aal baa la weydiiyey.
Biciidka dhadig dheh.
Markaa biciidka dhadig waxaa loo yaqaanay sheeg ustaad, su-aasha iga caawi.
Biciidka dhadig waxaa loo yaqaanaa jaqadharis.
Biciidka dhadig waxaa loo yaqaanaa Waa jaqadharis.
Oo ee ah.
Haa, biciidka dhadig jaqadharis. Biidna waa caalle, siidna waa daandheer, dhiidna waa biciid.
Uu kaa dhamaaday minuteski.
Haa. Hay. Waxaa loo yaqaanaa ee waa jaqadharis.
Jaqadheeraysaa, waad ku kalsoontay? Ustaadka waad raacaysaa?
Haa, haa, Kalsoonay.
Oo macalinkaagii Soomaaliga miyaa?
Haa, macalinkii Soomaaliga.
Waay, macalinkiisa jawaabta uu ina siiyey ayaynu ku raaci doonaa Sakariye, oo sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Macalinku ina caawiyey, haddaynu lacagta qaadno waa inaynu qeybtiisa siinaa.
Insha Allah.
Su-aasha shanaad baynu bilaabaynaa. Harada Turkana waxay ku taallaa waddanka. Harada Turkana waxay ku taallaa waddanka: A Senegal, B Tanzania, C Madagascar, D Ethiopia. Harada Turkana waxay ku taallaa A Senegal, B Tanzania, C Madagascar, D Ethiopia. Harooyinka waad kala taqaanaa?
Haa.
Iskuulka waad kusoo dhigatay?
Haa.
Aye, harada Turkana.
Horta waa la dhigtaa se, laakiin yani dee qofku wuu ilaawi karo.
Waar.
Sax.
Harada Turkana way naga dhammaadeenna saddexdeennii system oo fursadaha haysanay, laakiin dee maskaxdaadii iyo aqoon Ya.
Mid baa hadhaa filaya. Mid 50 hadhaa.
May, 50diina waynu isticmaalnay. Maxaa la yidhaahdaa, qofkaynu wacanaynana waynu isticmaalnay, caawintiina waynu isticmaalnay. Marka aqoontaada iyo maskaxdaadaanan dhammaanayn hadday saddexdaasi naga dhammaadeen. Harada Turkana waxay ku taallaa, harada Turkana waxay ku taallaa, waana su-aasheenii shanaad, Sakariyow. A Senegal, B Tanzania, C Madagascar, D Ethiopia. Turkana, su-aasha shanaad. Su-aashan haddaad jawaabteeda saxdo, waxaynu qaadan doonaa 250,000 oo shilinka Somaliland, oo waa su-aashii guushaynu soo soconayna ina gaadhsiin kartaa, inagana reebi kartaa. Haddaynu saxnana wayna gaadhsiin, haddaynu qaladnana waynaga reebi.
Su-aasha jawaabteeda waxaan ku adkaystay B oo Tanzania.
B oo Tanzania. Su-aashani waa meel xasaasiya, waana su-aasheenii shanaad. Harada Turkana waxay ku taalaa waddanka A Senegal, B Tanzania, C Madagascar, D Ethiopia.
C. C baa ku Ha.
Madagascar. Go'aankaaga u dambeeya?
Ha, C madax.
Waa su-aasha shanaad, Sakariye. Ka fiirso, ka fiirso, Sakariyow. A baa inoo Senegal ah, B baa Tanzania, C baa Madagascar ah, D baa Ethiopia. Go'aankaaga u dambeeya, computerkaad eegeysaa, Sakariyow.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda waxaan ku adkaystay C, C da ku adkaystay Madagaskar.
Bisinka u qabo, go'aankaaga u dambeeya gaadh. Bisinka ku bilow.
Bismillah.
Go'aankaaga u dambeeya gaadh, kadibna aynu calafkeena qaadano.
Waxaan ku adkaystay D-da oo ah Ethiopia.
D-da oo ah Ethiopia.
Ha.
Waa go'aankaaga kama dambaysta ahaa, soo ma? Go'aankaaga kama dambaysta hadduu noqdana, jawaabtaada inay saxsan tahay, inay qaldan tahay ayaanu kuu eegi doonaa. Su-aashan jawaabteeda haddaad saxdana, 250,000 oo shilinka Somaliland ayaad heli doontaa. Haddii kalena guushii aynu usoo socnay naga reebi doontaa, inkastoo aynan odhan karin waynu guul daraysanay, haddana aynu mar walba guulun taaganay. Waa su-aasha shanaad, waa meel xasaasiya, Sakariye. Halkii jaanisa u dambeeyaan ku siiyey.
Su-aasha jawaabta waxaan ku adkaystay C-da Madagaskar.
C oo Madagaskara.
Ha.
Waa yahay, waa kuu eegaynaa.
Marka
Waay, ku noqo, waa ku sugaynaa jaani fursadaas.
C, C.
C.
B, A, A, A.
E oo Senegal ah.
Ha.
Waa ku eegayaa Sakariye, waa go'aankii u dambeeyey Sakariye gaadhay, waa E soo maa?
Ha, E.
E oo Senegal ah.
Ha, E Senegal.
Waay, su-aasha shanaad weeye. Su-aashan jawaabteeda hadduu Sakariya soco waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Markaa jawaabta E buu yidhi, waa Senegal. Harada Turkana waxay ku taallaa E oo ah Senegal. Waad go'aansatay?
Ha, waa go'aanka ugu dambeeyay weeyaan.
Waa go'aankaagii u dambeeyey. Waay, E oo ah Senegal baynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay khalad ku tahay. Etoobiya oo biya ay noqotay. Aad baan u xumahay inkastoo aad guulaysatay, Sakariye. Aad baad umahadsantay ka qaybgalka barnaamijkaad noogala qayb qaatay. Aad baad umahadsantay. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka ayaynu u yeedhi doonaa. Si aynu barnaamijka tartamaha saddexaad ugu yeedhno, shaashadaasaa la wada daawan doonaa. Qofka uu soo saaro ayuunbaa inoo soo fadhiisan doonaa. Waynu bilaabaynaa, shaashadda ayaynu bilaabaynaa. Halkuu inoo istaajiyana qofka tirada ay soo baxdo qofkaasubaa soo kacaya, inkastoo kaararkiina aynu wadaysano. Inoo bilow, way socotaa. Nambarkuu istaajinayo iyo qofka uu noqonayo, Allahu aclam. Xaggaa ku jooji. Number 23 yuu noqday? Sacabkaa loo tumo, ha soo kaco. Number 23 soo soco. Tartamaha saddexaad ee barnaamijkeenii ayaa ina soo hor fadhiistay. Magacaago saddexa walaa ku bilow.
Magacaygu waa Cawo Cismaan Maxamed.
Cawo, Cawo, maardayad baa tahay?
Haa.
Ay, ma isku jaamacad?
Jaamacad.
Sanadkii bisaad baad maraysaa?
Fresh.
Fresh baad tahay, sanadkanaad bilowday. Waa kuliyadeed qaadatay?
Public health.
Ya, public health. Waa yahay, hayaankaaga waxbarasho Ilaah kula garab galo. Waxaanu kuu bilaabi doonaa tartankeenii garasho. Waad la socotaa su-aalaha ahaa barnaamijkan saddexdii marxaladood saad ka war haysaba ayuunbuu ka kooban yahay oo waanu kuu bilaabaynaa. Shaashadda computerka ku hor yaalaad eegi doontaa, bisinkaynu qabanaynaa. Waayahay, koobka ugu taariikhda dheer ciyaaraha Ingiriiska laga ciyaaro waa? Koobka ugu taariikhda dheer ciyaaraha Ingiriiska laga ciyaaro waa: A, Premier League, B, FA Cup, C, Carabao Cup, D, midna. Koobka ugu taariikhda dheer ee ciyaaraha Ingiriiska laga ciyaaro waa: Premier League, FA Cup, C, Carabao Cup, D, midna.
E.
E oo ah Premier League. Saddex fursadood baynu xaggaa sare ku haysanaa oo inaan qof wacnuu naga caawiyo 50%, ilan laba in laynaga tuuro, labana laynoo reebo, iyo in aynu maxaa la yidhahdaa systemku ina caawiyo.
Hay, systemka.
Systemkaa dalbanaysaa. Waayahay, systemkaynu dalbanaynaa. Cawo systemkay dalbatay in uu ka caawiyo. Koobka ugu taariikhda dheer ee ciyaaraha Ingiriiska laga ciyaaro waa: A, Premier League, B, FA Cup, C, Carabao Cup, D, midna. Marka systemku uu inoo soo saarayaa, waxa uu ku yidhi A oo Premier League 6%, B oo FA Cup 93%, C oo Carabao Cupna waa eber, D oo midna ahna waa 1%.
B weeyaan marka.
Bda oo FA Cupka. Waay Cawoy, B oo FA Cup baan ku eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas ayaynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, su-aashii labaad. Riwaayadii Masiibada Adduunyada, riwaayadii Masiibada Adduunyada waxa curiyey? Riwaayadii Masiibada Adduunyada waxa curiyey: A, Abwaan Xasan Geney, B, Abwaan Hadraawi, C, Abwaan Sangub, D, midna.
Eedo Abwaan Xasan Gene.
Waa riwaayadda ma waad daawatay mise waad maqashay?
Waan maqlay, maya.
Taariikhdaa waa haysaa?
Waan Waan maqmaqlay, laakiin taariikhda saxa maaha.
Ha, laakiin Abwaan Xasan Ganey inuu sameeyaad maqashay?
Waan u malaynaya.
Waay, malahaagaanu kuu tijaabin doonaa. E oo Abwaan Xasan Ganeya ayay dooratay Cawo. E oo Abwaan Xasan Ganeya ayaynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaas ay sax ku tahay. Nasiibkaaga. Su-aasha saddexaad: imise jeer ayaa Qur'aanka lagu sheegay? Imise jeer ayaa Qur'aanka Kariimka lagu sheegay magaca Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Magaca Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam imise jeer ayaa Qur'aanka Kariimka lagu sheegay? E 25 jeer, B 81 jeer, C 136 jeer, D 127 jeer.
Waa D oo ah 127 jeer.
127 jeer. Waad ku adkaysanaysa. Saddexaad baad maraysaa. Imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay magaca Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam? E 25 jeer, B 81 jeer, C 136 jeer, D 127 jeer. 127 jeer baad go'aasatay ya?
Haa.
Way, caawa 127 jeer baynu u eegi doonaa oo dhiya. Jawaabta su-aashaasi sidaasay khalad ku tahay. 136 jeer bay sax ku tahay. Cawo, aad baad u mahadsantay ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb qaadata. Sacabka Cawo ha loo tumo. Cawo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu hadda toos u gudageli doonaa tartamaheena afraad ee barnaamijka nagala qaybgeli doona. Sidoo kale shaashadaynu wada daawan doonaa. Start baynu siin doonaa, bilow. Wuu socdaa, socdaa, nambarkuu istaajinaya Ilaah baa garanaya. Waay, way istaajinaynaa. 27. Sacabkaa loo tumo. Tartamaha afraad ee barnaamijkeena ayaan soo dhaweynayaa. Barnaamijkeenu walaal bilaabaynaa. Marka hore magacaaga oo saddexan aduu ii sheegaya.
Walaa, magacay waa Cabdinuur Cali Axmed.
Cabdinuur, Cabdinuurow, barnaamijkeenan Garasho waa maalintiisii saddexaad. Inaad noqotay qofkii afraad ee maalinta saddexaad ee barnaamijkeenana waa sharaf bay noo tahay, waanan kusoo dhaweynaynaa. Cabdinuur, ma arday baa timise waad dhamaysa waxbarashadii?
Waan dhamey walaa.
Waa gartay. Waay, Cabdinuurow, su-aalaha aan ku weydiinayno shaashadda ayaa kuu soo saari doontaa. Marka maraaxilka kala duwan ay marayaanna waa shaashadaynu ka arki doonaa. Shan su-aal haddayn karano waa 250 laana, 10 haddayn karano waa 500 oo laana, haddaynu 15 karano waa 850 laana. Marka wayn bilaabaynaa, kombyuutarkaasaynu eegi doonaa insha Allah. Waay, su-aasha koowaad: nooca cuntada ee aan isbedelaynin muddo dheer waa? Nooca cuntada ee aan isbedelaynin muddo dheer waa: E cinabka, B malabka, C baastada, D midna. Nooca cunto ee aan isbedelayn muddo dheer waa cinabka oo E ah, B oo ah malabka, C oo ah baastada, D oo ah midna.
Percentage geli.
Percentage baa kaaga dhignaa. Waay, 50-50 ayaa dooratay, labaa lagaa tuuray.
May.
Lab ya.
Boqoley systemka ay geli.
Systemkaan kuu gelinaynaa. Waay, systemkaan kuu gelinaya Cabdi, systemkaan kuu gelinaynaa. Jawaabtaasaan eegi doontaa uu systemku kuu soo saaro. Nooca cunto ee aan isbedelayn muddo dheer waa: E oo cinabka ah, B oo malabka ah. E oo cinabka 8% buu ku siiyey, B oo ah malabka ah 91%, C oo ah baastada wuxuu ku siiyey 1%, D oo ah midnana eber buu ku siiyey.
B oo malabka aan doorto.
Malabkiina adkaysanayna. Waay, su-aasha jawaabtaasaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasina sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ayaynu gelaynaa. Sheeg Xayawaanka aan awoodin in uu soo bixiyo carabkiisa. Sheeg xayawaanka aan awoodin in uu soo bixiyo carabkiisa. E, kalluunka. B, maroodiga. C, yaxaaska. D, libaaxa. Sheeg xayawaanka aan awoodin in uu soo bixiyo carabkiisa. E, kalluunka. B, maroodiga. C, yaxaaska. D oo ah libaaxa.
Oo ee kalluunka.
E oo ah kalluunka. Isku adkaysanaysa.
50-50 ga tuur.
Waay, tan 50 iyo 50 baa kaa dhignaa tuurana. Waay, labaynu ka tuuraynaa, labana waanu kuu reebi doonaa.
Waa kalluunka wey.
Kalluunkii iyo xaaskaa kuu soo baxay.
Kalluunka wey ee kalluunka.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waay, go'aankaaga u dambaysa ku adkaysan maysa?
Kalluunka, haa.
Waay, kalluunka ayuu ku adkaystay. Inuu eegno xayawaanka aan awoodin inuu carabkiisa soo bixiyo. Waa qalad, iyo xaaska weeye. Aad baad u mahadsan tahay Cabdi, ka qaybgalka barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Way dhacday, way istaajinaynaa. Way 39 yuu noqday. Waa kaa saca kutuba noqotay ka qaybgalihii u dambeeyey barnaamijkeenan qaybtiisii saddexaad. Magacaagu saddexaad walaal adoo ku bilaabaya.
Khaalid Yuusuf Maxamed walaal.
Khaalid Yuusuf Maxamed.
Maxamed.
Khaalidow, ma arday baa timi mise waad dhamaysay waxbarashadii?
Arday baan ahay walaal.
Arday jaamacadeed?
Dabcan.
Ha, marka ma jaamacad diiniya mise waa jaamacada kuliyadaha caadigaa dhigataa?
Waa macad baan dhigtaa.
Macad baad dhigataa. Waa yahay. Axmedow.
Khaalid.
Khaalid, ha, Khaalidow, raalli noqo. Khaalidow, computerkaasaynu eegi doonaa. Su'aalaha uu computerkaasi inoo saaro inagoo bisin ku qabanayo jawaabahoodiina ka jawaabi doonaa.
Si fiican.
Marka waynu ku bilaabaynaa.
Iyo.
Khaalid, Somaliland waxay ka kooban tahay, Somaliland waxay ka kooban tahay, gobollada Somaliland waxay ka kooban tahay: A, lix gobol. B, 14 gobol. C, toddoba gobol. D, midna. Gobollada Somaliland waxay ka kooban yihiin: A oo ah lix gobol, B oo ah 14 gobol, C oo ah toddoba gobol, D oo ah midna. Gobollada Somaliland ma taqaanaa?
Iyo wallahi waxba aad ma aqaan.
Aad ma taqaana. Waay, saddex fursadood baynu haysanaa oo in systemku ina caawiyo, in 50% oo 50 tuurno, 50na reebano, iyo in waxaynu haysanaa qof aynu wacno.
Si fiican. Systemka inoo.
Systemka inoo eegaa. Waay, systemkaanu kuu eegi doonaa. Somaliland waxay ka kooban tahay: A, lix gobol. B, 14 gobol. C, toddoba gobol. D, midna. Marka jawaabta uu systemku ina siiyo inaynu qaadano inagayna jirtaa. Wuxuu ku yidhi A, lix gobol. B oo A oo ah lix gobol 94%, A B oo ah 14 gobolna hal buu ku siiyey. C oo ah afar gobolna waxa uu ku siiyey afar. Toddoba gobol oo D ahna wuxuu ku siiyey, C ahna wuxuu ku siiyey hal, D na 94% oo lix gobol inay Somaliland ka koobantay. Waay, jawaabta su-aashaasaan ku eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Waay, su-aasha labaad. Dastuurka Somaliland waxa la qoray sanadii. Dastuurka Somaliland waxa la qoray sanadii: A, 2000. B, 1979kii. C, 1978kii. D, midna. Taariikhda siis ku timi.
Taariikhda wallahi aad ma aqaano.
Dastuurka Somaliland xilliga la qoray: A, 2000. B.
B 1979, C 1978, D midna.
Laba ka tuur.
Laban kaa tuuraya. Bismillah. 78-kii iyo midna. Waay, labuu kaa tuuray. Dastuurka Somaliland goorta la qoray?
D eeg.
Ya?
Midna.
Midna dooratay. Go'aankaagu dambeeya?
Waan ku adkeysanaya.
Waay, waad ku adkaysatay.
Si fiican.
Jawaabta su-aashaas ayaanu kuu eegi doonaa. Dhiyo midna sidaas sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: waddankii ugu dambeeyey ee la aqoonsaday waa? Waddankii ugu dambeeyey ee ictiraaf dunida ka hela wuxuu noqday: A Somaliland, B Serbia, C Jabuuti, D Koonfurta Suudan. A Somaliland, B Serbia, C Jabuuti, D Koonfurta Suudan.
Dhiyo Koonfurta Suudaan.
Waad ku adkaysatay.
Si fiican.
Waay, Koonfurta Suudan buu doortay. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Meel fiican baynu maraynaa, Khaalidow. Su-aasha afaraad: caasimadda gobolka Sanaag. Caasimadda gobolka Sanaag waa: A Ceel Afweyn, B Gar Adag, C midna, D Xamaas. Caasimadda gobolka Sanaag: A Ceel Afweyn, B Gar Adag, C midna, D Xamaas. Caasimadda gobolka Sanaag. Somaliland caasimadeedu waa tee?
Somaliland iyada caasimadda waa Hargeysa.
Ya?
Hargeysa.
Hargeysa sooma?
Ah.
Waay, gobolka Sanaagna caasimadiisu kee buu noqonayaa? A ma Ceel Afweyn buu noqonayaa, B ma Gar Adag buu noqonayaa, C ma midna buu noqonayaa, D ma Xamaas buu noqonayaa?
Fursadii way dhamaadeen maaha?
Ya?
Fursadii way dhamaadeen.
Hal midun baa ku hadhay, inaad qof wacto. Caasimadda gobolka Sanaag waa: A Ceel Afweyn, B Gar Adag, C midna, D Xamaas.
Midna.
Midna. Waad ku adkaysatay?
Si fiican.
Ya?
Si fiican.
Waa yahay. Khaalid waxa uu yidhi caasimadda gobolka Sanaag Ceel Afweyn, Gar Adag, Xamaas midkoodna ma aha oo siya. Waay, jawaabta su-aashaas ayaanu kuu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, waa su-aasha shanaad. Tiimkaaguna aad bay sacabka kugu tumayaan, ha moogaan. Waay, su-aasha shanaad, Khaalidow, su-aasha shanaad: Nabiyullaahi Maxamed hooyadii calayhi salaatu wassalaam waa: A Aamina, B Faaduma, C Khadiija, D Caaisha. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadii waa: A Aamina, B Faadumo, C Khadiija, D Caaisha. Awoodihii maxad kama isticmaalna?
Haa, un baan.
Waayahay, awoodihii maxad kama isticmaalno. Kombyuutarkaad eegeysaa, Khaalidow. Waa su-aashaadii shanaad. Jawaabta su-aasha haddaad garato, 250,000 oo shilinka Somaliland ayaad helaysaa oo guushaadii koowaad baad gaadhay. Kombyuutarkaynu eegaynaa. Haddaad garan weydayna maad guuldaraysan ee waynu dadaalnay.
Amiina.
Aamina. Waayahay, magaca Nabiyullaahi Maxamed hooyadii sala allahu calayhi wasalam waxa uu Khaalid yiri waa Aamina. Waad ku adkaysanaysaa, soo maa?
Si fiican.
Waa go-aankaagii u dambeeyey?
Ah.
Ya?
Ah.
Waayahay, fursaddii u dambeysaan ku siiyey.
Waan ku adkaysanay.
Waad ku adkaysatay. Bisinkaynu qabanaa, waynu eegnaa miyaa?
Haa.
Waay, waxaynu u eegi doonaa jawaabta su-aasha uu Aamina, Nabiyullaahi Maxamed hooyadii waa Aamina, ayaynu u eegi doonaa jawaabta su-aashaas. Sidaas ayay sax ku tahay, maasha Allah. 250,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Khaalidow, nasiibkii wuuna saaciido, su-aashanii shanaad ayaynu ku garanay. 250,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Joy janiska innagaa doorashada innagaa le inaynu sii wadano, inaynu halkaa ku istaagno oo aynu 250-keena bisinka u qabanno, inaynu ku darsannaba.
Sii wada.
Ma sii wadanaa? Waayahay, sacabkaynu tunno, wayn wadanaynaa. Waayahay, su-aasha lixaad, Khaalidow, kombyuutarkaasaynu la soconaynaa. Su-aasha lixaad: caasimadda dalka Griigu waa, caasimadda dalka Griigu waa Athens, B aya, B Istanbul, C Baghdad, D midna.
B Athens.
Ya e ya.
B Athens.
B ya.
B ku xig.
B waa Istanbul buu ku yidhi, ana Athens buu ku yidhi, C na Baghdad buu ku yidhi, D na midna.
Eeda. Eeda.
Ya.
Eeda.
Eeda oo Athensa dooranaysaa.
Ah.
Waa ku eegnaa jawaabtaa, soo maa?
Si fiican.
Waay, jawaabta su-aasha e oo Athensa baynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Waayahay, su-aasha toddobaad: axadun axad, axadun axad waxa uu ahaa halkudhiggii muslimiinta ee duulaankii E Xudaybiya, B Beder, C Uxud, D midna. Axadun axad, halkudhiggaasi ee muslimiintu isticmaalaysay waxa uu ay isticmaalayeen duulaankii: E Xudaybiya, B Beder, C Uxud, D midna. Bitarkaynu la soconaynaa, Khaalidow. Su-aasheena toddobaad weeye, toddobaad: axadun axad, halkudhigga muslimiintu waxay isticmaalaysay dagaalkii ama duulaankii: E Xudaybiya, B Beder, C Uxud, D midna.
Uxud ay.
Uxud baynu eegnaa. Dagaalkii Uxud oo siiya ayaynu u eegi doonaa. Khaalid, bisinkaynu u qabanaa, Uxud ayaynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas ayaanu, Khaalidow, ku eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas waxay noqonaysaa sax bay tahay jawaabtaas. Khaalidow, 8 baynu maraynaa.
Si fiican.
Waay, marka waynun aad u fiirsanaa hadda. Hal jaanisna waynu haysanaa oo taleefanka ah, ma garatay? Jaaniska haddii doonno waxaynu ku luminaynaa meel meesha ugu adag markaynu marayno.
Ay.
Inta kale aqoonteynaynu wadanaynaa. Somaliland waxa ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriisku. Somaliland xornimada waxa ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriisku sanadii 1999-kii oo eya, sanadii 2000 oo biya, C oo midna ah, D sanadii 1960-kii.
Ee 1999.
E oo ah 1999-kii baa dooratay. Somaliland waxay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriisku: E 1999-kii, B sanadii 2000, C midna, D 1960-kii. Keba dooratay?
Eeda.
Waad ku adkaysanaysaa e?
Si fiican.
Way, haddaynu su-aashaa garan weyno, waxaynu qaadanaynaa 250,000. Haddaynu garanno, waxay nagu ridaysaa waddadii 500 aynu ku qaadaynay, oo su-aashii 10aad hal su-aal baa inooga hadhaysaa, ma garatay?
Si fiican.
Marka 1999-kii buu ku yidhi e oo Somaliland xornimada waxay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1999-kii oo eya, iyo sanadii 2000 iyo midna, iyo 1960-kii.
Marka fursadda u dambeysaan ku siinayaa.
Aad ay ugu
Eeda aad baad ugu adkaysanaysaa. Ya? Waay, waa ku eegnaa.
Si fiican.
Waad ku adkaysatay go'aankaaga u dambeeyey. Waa qalad. 1960kii ayay Somaliland xornimadii ka qaadatay Ingiriiska. Khaalid, aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. 50,000 oo shilinka Somalilandna. Dareenkaagu waa sidee?
Faraxsanahay.
Aad baad u faraxsantahay oo inaad ku guuleysatay guuleystihii koowaad ee barnaamijka, qofkii ugu dambeeyeyna aad ahayd.
Si fiican.
Waay, barnaamijkan waxaa nagala qayb qaadanaysaa qurxintiisa iyo hirgelintiisaba Hass Gas ayaa nagala qayb qaadanaysaa. Maxay tahay fariintaad diraysaa?
Waa barnaamij aad iyo aad u dhiirigelin oo cilmigan laga faa'iideeyo. Marka insha Allah waxaan odhan lahaa halkaa kasii wada dadaalka aad muujiseen.
Waay, aad iyo aad baan ku sagootinaynaa Khaalid, aad baad u mahadsantay. Sacabka. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Garasho oo ay doorkani nagala qayb qaadanayeen qurxinteeda iyo hirgelinteedaba shirkadda Hass Gas. Ka qaybgalka iyo barnaamijka saad nooga soo qayb gasheen iyo saad noo sharafteenba aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah intaanu waktigu u saamixin, waqtiyadu wuu badan yahay, barnaamijkuna wuxuu noqon doonaa mid sii socon doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.